Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan Soomaali Maxamed, dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan isbedel badan. Waxaan jeclahay wax walba oo wadanka kusoo kordho ama horumar ah ama dhaqdhaqaaq ah inaad la socotaan. Jaaygan aan hadda ku socdo waa jaaygii weynaa ee Beeko tegayay. Beeko meelo badanay ku taalaa, laakiin midaan u dhexeyso Karisbaale iyo Ceelasha Biyaha. Dadka qaar waxay dhahaan waxay ka tirsan tahay Karisbaale, qaarna waxay yidhahdeen waxay ka tirsan tahay Ceelasha. Meeshii ay u badataa arki doonaa haddii Ilaahay qadaro, laakiin annaga hadeertaan muhiimadeena waxay tahay inaan soo aragno Beeko dhaqdhaqaaqa agteeda ka socda iyo waxyaabaha laga sameynayo. Muuqaalkana ku ogaan doontaan wax walba oo dalaba oo aad dalbataana, kommentiyada iyo taleefankaba waa lasoo xiriiri kartaan haddii Ilaahay qadaro. Haddii dalabkiina uu noqdo oo aada ooga baahataan dhul iyo wax walbo, waa diyaar haddii aada sheegtaan eriyada aa wax ka rabtaan. Dhulkan ama hadda dhulkan markii laga soo bilaabo meehaanta ugu dambeyso ilaa Beeko laga tago, wax deegaana ma lahan. Dhulku wuu banaan yahay dhinacyada, laakiin waa laga degan yahay. Jidkan jaayga ah inta saaran bidix iyo midigba waa dhul banaan, geedahaasaa ka baxaayo, ma lahan waxyaabo kaleeto ama deegaan ah ama dhismo cusub ah. Balse hadda Beeko eriyadeeda dhismaa laga wadaa, dhismahaas laga wado adinkana waa iska qiyaasanaysaan, anagana waan arkaynaa. Indhihiina markaa ku aragtaana kolley qof walba wuxuu qiyaasi karaa markaas wixii ka imaan karo. Kama hordhaceyno, waan eegi doonaa, warbixinteedana dibaan kasoo diyaarin doonaa. Muuqaalkan hadda waxaa ku arkaysaan ama aa ku ogaan doontaan inta ay isku jiraan jaygan intaan aan u socono iyo weliba eriyada dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha ka socdo inaad leef u aragtaan, maadaama muuqaaladeenu ay isugu jiraan taariikh iyo baraarujin adinka laidinku baraarujinayo dhulkiina hooyo inaad maalgashataan. Horaa u soconaynaa, nala soo dhaqaaqa biidnillahi alkariim.